Kormeer loogu kuurgalaya xaaladaha amni degmooyinka dhaca daafaha magaalada, gaar ahaan degmada Dayniile iyo dhinaca Daarusalaam, si wadajir ah waxaa uu sameynaya gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ugu horeeyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, taliyaha ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolkani Banaadir. Wafdigan socdaalka sameynaya waxaa ku weelinaya dhammaan taliyayaasha saldhigyada 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa qayb ka ahaa. Ujeedka kormeerka waxa uu ku qotomay isdhexgalka bulshada qeybahooda kala duwan. Saraakiishii ku sugnayd halkan iyo gudoomiye ku-xigeenadii kulan saacado qaatay waxay la yeesheen taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Inta badan waxay ugu wada hadlayeen dardargelinta ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama ay sheegeen mas-uuliyiintan ammaanka dalka hadda inuu yahay mid soo hagaagaya. Sidoo kale waxaa muhiim ah bay yidhaahdeen sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta shacabka iyo laamaha amniga, taasoo ay ku micneeyeen in arrintaasi ay tahay mid wax kasta sahli karta islamarkaana fududeyn karta sidii kahortag xoogan loogu sameyn lahaa falalka lidiga ku ammaanka dalka. Taliya Najiib Carab oo ah taliyaha saldhigga degmada Dayniile duleedka degmada ayuu qada sharaf ugu sameeyey wafdigan intaysan kormeerka bilaabin. Qudhiisa qayb ayuu ka ahaa taliyaashii wafdigan kormeerka ku weelinayay. Markii uu soo idlaaday socdaalka warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere.
Kormeerkan wuxuu ahaa mid gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ee dhanka maamulkii maaliyadda iyo howlaha guud iyo weliba taliyaha ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ay ugu kuurgalayeen xaaladda amni ee degmooyinka dhaca ee daafaha magaalada sida ay Dayniile iyo dhinacan Daarusalaam, iyadoona sidoo kale ay kulamo ay la lahaayeen saraakiisha 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho, taasoo loogu hadlayay ee dardalgelinta sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ay ciidamada taliyayaashooda ay isla garteen in xaaladaha amni ee magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyeyba kasoo roonaanayay ee sidii hore lasii dardargeliyo, islamarkaana xoogga la saaro wada shaqeyn sidii lala yeelan lahaa bulshada qeybahooda kala gedisan. Guddoonka sare maamulka gobolka Banaadir iyo taliska qeybka guud ee gobolka Banaadirna ay runtii ujeedadoodu ahaayeen sidii ay kormeer joogto ah ee loo sameyn lahaa qaabkay u shaqeeyaan laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan, islamarkaana ee loo xaqiijin lahaa amniga caasimadan magaalada Muqdisho ee dhammaanteenba ay naga wada saaran tahay mas-uuliyad, iyadoona ee haddii jeer ay sii socon doonto kormeerada noocan oo kale ah iyo shirarka ee xoogga lagu saarayo sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho.
Guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa kol hore sheegay in la laba jibaari doono kormeerada joogtada ee lagu sameynayo sida ay u shaqeeyaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho.